محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, haayoo biyaha ii soo dhaami bay tiri. Markaasaa yidhi, maxaynu ku heshiinaa? Waxaanu ku heshiinay buu yidhi, markaan waadaan biyo ah keenaba in xabad timira aan leeyahay. Waadaan biyo ah, biyuhu markaa masaafad baa laga soo dhaaminaya, marka aan keenaba inaan xabad timira leeyahay. Sidii baan maalintii ku shaqeeyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Yacni waa rafaadkii saxaabadu ay soo galeen baa iyaduna tilmaan ay ka tahay. Waxaa kaloo runtii ay tilmaan ka tahay siday saxaabadu shaqada ugu dhiiranaayeen ee Cali bin Abi Taalib iyo ay u xalaal miiranayeen. Wuxuu uhi 16 baan soo qaaday, markaasaa farahaygii i baxeen. Macnaheedu waxaad dareemaysaa in masaafad laga soo dhaaminayay. Mar allaaliya markii aan dhammaystiray ayaa 16kii midha timirta ahaa aan qaatay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Dabeeto waxaan la maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi, yaa rasuul Allah, maanta hawshaasaa igu soo dhacday. Markaa rasuulkana waxbaan uga dhiibay buu yidhi timirtii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Rasuulku timirtii waxbuu ka dhadhamiyey, intii kalena inta aan qaaday ayaa waxaan u geeyey Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan, muddo markii ay dee guri lahaayeen ayaa Faatima ay u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficlan Cali bin Abi Taalibna markii dambe waa ku soo gaadhay. Waxay tihi, yaa rasuul Allah, waxaanu u baahannahay shaqaale. Marka waxaa jira dad badan oo dadkii dagaalada lagu soo qabtay ah ee gaalada ka mid ahaa oo muslimiinta runtii u shaqayn jiray, maadaama muslimiintaba dad laga qabsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idinma siinayo, waayo halkan waxaa ii fadhiya masaajidka ahlu sufa min saxaabati rasuuliillah, niman jilicsan, kuwaasaan doonayaa inaan ama wax ugu beddelo ama waxa layga siisto markaanu kuwa kale ku beddelanayno aan iyaga ku maalgeliyo. Walidaalika waxa weeye adiga iyo Cali bni Abi Taalib Ilaahay baan idiin wakiishayo, waxaan idin barayaa buu yidhi wax aa kaga maarantaan adduunkaa badan ee aad tabanaysaan iyo dhibtaa idin haysata. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska runtii tilmaamaya alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, 33 goor in la tasbiixsado, 33 goor Allahu akbar la yidhaahdo, 33 goor la taxmiidsado oo alxamdulilah qofku uu yidhaahdo, maalintaasuu baray rasuulku calayhi salaatu wasalam. Wuxuuhi salaad walba kadib xadiiska yacni muttafaqa ah intaa ku celceliya, haddaa intaa ku celcelisaan wax badan baa idin fududaanaya. Walidaalika mid xadiisku wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa wuxuu ka doorbidi jiray xagga adduunyada saxaabada kale ee jilicsan ee aada iyo aadka u itaal daran leh. Ta labaad waxay tilmaamaysaa Cali bin Abi Taalib mar la weydiiyo layidhi ka waran xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ku liibaanay buu yidhi, habeen keliya kamaan tegin buu yidhi, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iigu sheegay inaan shanta salaadood kadibba yacni waxa weye 33 iyo 33 iyo 33kaasi aan dhammeeyo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatikna aan dabeeto ku khatimo buu yidhi. Sidaa alimaam Muslim baa wariyey. Ka warran buu yidhi, xataa miyaanad ka tegin habeenadii dagaalada adag aad ku jirtay, dagaalkii Sifayn, habeenkii ilaa habeennimada laysku gaadhay, xataa habeenkaasi kamaan tegin buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali ficlan wuxuu la noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dee meel bay ku wada noolaayeen, guryaha rasuulkuna masaajidkay ku xigeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa habeenkii tahajudka wuu toosin jiray. Habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray, markaasuu toosiyey Cali bin Abi Taalib iyo Faatima, markaasay ku noqdeen. Haddana markii dambuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray, markaasuu toosiyey Cali bin Abi Taalib oo markaa yaro dhalalowsan ayaa runtii soo kacay.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waanu tukanaynaa, laakiin waxaanu tukanaynaa yaa rasuula Allahi maa kataba allahu lana, wixii Ilaahay nagu waajibiyey waanu tukanaynaa yaa rasuula Allah, ayaa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye tahajudkiibaa habeenadaa ku adkaaday. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, ereygii buu ku celceliyey, maa nusallii ilaa maa kataba allahu lana. Yani ereygii buu yidhi, ereygii Cali bin Abi Taalib buu yidhi, ma tukanayno mooyaane wixii Ilaahay nagu waajibiyey, ayuu ku celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Markaasuu aayadda rasuulku akhriyay, bani aadamku waa mid kani adag buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iskaga tegey. Xadiiskaa ficlan waxaa wariyey Cali bin Abi Taalib. Walidaalika waxa weeye saxaabadu cadaaladdoodii bay ka mid tahay. Tahajudkiibuu ka seexday Cali bin Abi Taalib oo rasuulkiibuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu tahajudkaasi ka qayb gelayn, oo markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa kana alinsaanu akthara shayin jadala, bani aadamku waa kani adag yahay, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dib umuu dhigine, yacni xataa run buu ka sheegay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu Ilaahay wuxuu siiyey Xasan bin Cali bin Abi Taalib iyo Xusein bin Cali bin Abi Taalib iyo Umu Kalthuum bintu Cali bintu Abi Taalib. Xasan bin Cali bin Abi Taalib culammadu qaar waxay dhahdeen sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhashay, qaarkoodna waxay dhahdeen sanadkii afraad, qaarna waxay dhahdaan sanadkii shanaad, laakiin waxaa loo badan yahay sanadkii afraad. Hijradu markii ay 50 ahaydna waa uu dhintay Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Ereyga Xasan waxa uu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay Cali bin Abi Taalib, yacni wuxuu xarbi buu bixiyey, yani nin howl badan oo yacni dagaal oog u taagan, kelmad adag buu u bixiyey Cali bin Abi Taalib. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: inankaygii ii keena, aruunii ibnii maa samaytumuuhu, inankaygii itusa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aan arka maxaa ku magacowdeen buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: yaa rasuul Allah, xarbi baa loo bixiyey. Siduu war xarbi ha u bixinine Xasan u bixiya, kii wanaagsanaa ee dhibirsanaa u bixiya, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada saxaabada wuu ka bedeli jiray. Haddii dhagax loo bixiyo wuxuu odhan jiray waa sahal nebigu, maya kani waa sahal weeye. Magaca ka soo hor jeeda ee tilmaamaya wanaagga iyo dhibirsanaanta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani ayuu u bixin jiray. Walidaalika sidaasuu uga bedelay yani Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laba wan ha loo qalo marka uu Cali bin Abi Xasan bin Cali bin Abi Taalib, yani marka toddoba baxo laba wan ha loo qalo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timihiisana ka xir buu yidhi Faadima, oo intaad miisaanto waxa weye miisaankeeda oo dahaba Ilaahay baynu la kaashanaynaa ku sadaqadayso, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan allahuma inii uxibuhu fa axibah, xadiiska Bukhaari uu wariyey. Xasan bin Cali bin Abi Taalib rasuulku intuu soo qabtay buu yidhi allahuma inii uxibuh. Yaa heli karaya jacaylkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ilaahayo waan jecelay Xasan bin Cali bin Abi Taalib, fa axibah, ilaahaw jeclow baa uu yidhi. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Xadiiska kale alimaam Muslim uu wariyey allahuma inii uxibuhu fa axibah wa axiba man yuxibah. Xadiiskaa kale Muslim uu wariyeyna wuxuu tilmaamayaa ilaahayoo waan jecelahaye jeclow, isaga cidda jecelna ilaahayoo jeclow. Subxaana Allah, wixii loo dagaalamayeyba ee saxaabadu iyo intaas oo saxaabi ay u istishhaadeen waxay ahayd inay helaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xadiiskaa saxiixee Muslim uu wariyey Xasan bin Cali bin Abi Taalib inuu Ilaahay jeclaado, cidda isaga jecelna Ilaahay jeclaado ayuu Ilaahay ugu duceeyey. Xadiiska kale runtii Bukhaari uu wariyey ee Xasan iyo Xuseen ku saabsan allahuma inii uxibuhuma, ilaahayow labadoodaba waan jecele, fa axibahuma, ilaahw jeclow iyagana, ayaa mar kale uu tilmaamay.
Waxaa xusid mudan xadiiska kale runtii Bukhaari uu wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu Xasan oo ayuu soo dhoweeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku mimbarkuu ka soo daadegay, Xasan iyo Xuseen buu mimbarkuu uga soo daadegay. Dabeete wuxuu idhi: ibnii haada sayidun walacalahu allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Inankani buu yidhi, xadiiskana Bukhaari baa wariyey, waa sayid, waa hogaamiye inankan Xasan bin Cali bin Abi Taalib, waxaana laga yaabaa Ilaahay laba kooxood oo xoog badbadan oo muslimiina in Ilaahay uu ku heshiisiiyo. Walidaalika waxaa la yidhaha Xasan bin Cali bin Abi Taalib markii uu Cali bin Abi Taalib la dilay, ninkii uu habeennimadii salaada subax ninka la dhaha Cabdiraxmaan ibnu Lmuljam, insha Allah xagga dambaynu ugu tegi doonaa, ee loo dhiibay Xasan bin Cali bin Abi Taalib, ciidanka muslimiintu wuxuu ahaa ee markaa ag taagnaa Xasan bin Cali bin Abi Taalib 12,000 oo mujaahid. Yaa ku jira marka? Ansaartii iyo muhaajiriintii raggii ugu dee xulka ahaa iyo taabiciinta xulkoodii oo dhan baa ciidankaa ku jira. Markiiba waxay la baayactameen Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Xasan bin Cali wuxuu yeedhay Mucaawiya, wuxuu uhi: war maxay muslimiintii isku dilaysaa Mucaawiya? Sow khilaafadii sharciga ahayd ee muslimiintu aabbahay ay doorteen maaha? Oo ficlan waynu ogeyn Cusmaan binu Cafaan dilkiisii dadkii ka dagaal galay waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, laakiin fitan saxaabada ka dhex dhacay darteed ayaa si kale isu tusay saxaabada qaarkood. Walidaalika fahamkii baa qaldamay. Walidaalika waata la yidhaahdo hada khamiisu Cuthmaan. Imanka muslimiintu markay isqabsadaan arrin la fahmi waayo, qofku uu si kale u dhigo ayaa mathal bay noqotay, dee adarkaasi waa khamiisu Cusmaan weeye. Arrinkaad u jeedaa dee arrinkaynu ka wada hadlayno maahae, dee waa shaarkii Cusmaan ee saxaabadu ay isku dileene qofba si u arkayay. Yacni mathal bay noqotay taariikhda muslimiinta arrinka la garan waayo laba qof isku qabsadaanba in la yidhaahdo waa khamiisu Cuthmaan. Almuhim, Xasan bin Cali bin Abi Taalib markiiba way la baayactameen hoggaankii yacni ugu qiimaha badnaa ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo muhaajiriintii, weliba dee raggii rag ah. Xasan isagoo khilaafadiisii tuu tegay Mucaawiya oo markaa weliba haysta, iska daa ma garatay nisbada hoggaanka muslimiinta hoggaankoodii ugu wanaagsanaa iska daayo, inta ay ka taliyaanna iyagu badankooda khilaafadii dee Cali bin Abi Taalib ee aabihii gacanta ku hay. Marka Xasan bin Cali bin Abi Taalib waxaa ku yidhi Mucaawiye, taladii waa taas, midun baan ku farayaa buu yidhi, inaad muslimiinta u cadaalad fasho. Raggaas waa raggii muslimiinta ugu cilmiga badnaa, ugu toosnida badnaa, ugu hoggaanka wanaagsanaa, kuwaana inaad xaqooda ilaaliso, intaasumaan ku faraya. Dabeeto waata la yidhaahdo ciidankiiba rag badan baa aad uga dagaalamay, yaa mudilla almuslimiin. Waxay ku yidhaahdeen waxaa tahay ninkii duleeyey ciidankii dhabta ahaa ee uu ka tegey ee khilaafadii rasuulka ayaa dullaysay. Wa ficlan Xasan bin Cali bin Abi Taalibna wuxuu talada u wareejiyey inuu joojiyo dhiigga muslimiinta ee daadanayay. Rasuulkuna xadiiskaa saxiixa ah ee runtii Bukhaari uu wariyey intaasoo sannadood ka hor ayaa uu qeybka ku sii sheegay in isagoo carruura inankaasi sayid buu noqon doonaa, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin muslimiinta ayaa ku kala nabadgeli doonta. Waxaa xusid mudan sida Almustadrak lagu tilmaamay oo saxiixulisnaada oo alimaam Adahabi uu yidhi sanadkiisu xadiiskaas waa saxiix. Saciid Almaqbari ayaa wuxuu yidhi annagii Abaa Hurayre iyobaa meel wada joognay. Marka Xasan bin Cali bin Abi Taalib baa soo galay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum, una salaamay, markaasuuna dhaafay buu yidhi. Abaa Hurayra markaasi ma garanaya buu yidhi, oo dee si deg deg unoo dhaafay. Abaa Hurayrun baa loo sheegay oo lagu yidhi oo miyaad garanaysa ninkiina salaamay? Asuu yidhi waa Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Asuu yidhi asuu cararay, asuu ka daba tegay, asuu yidhi yaa sayid almuslimiin. Intuu mar labaad salaamay buu yidhi wacalaykum assalaam yaa sayid almuslimiin. Marka waxay tilmaameen, waxaa ka warramaya dadkii muslimiinta ee meesha la joogay, waxaanu la yaabnay buu yidhi dareenka Abaa Hurayre kiciyey ee markii lagu yidhi waa Xasan bin Cali bin Abi Taalib uu ka daba tegey.
Uu yidhi sayidkii muslimiinta ayaa tahay. Waxaa xusid mudan Abubakr bin Abi Quxaafa ayaa maalin maalmaha ka mida intuu aada u salaamay ayaa uu ku yidhi, miyaa garanaysaan halka aan ka urinayo? Wuxuu yidhi, mar allaale markaan arko Xasan bin Cali bin Abi Taalib wuxuu aada ugu eegyahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ekaanshihiisu yahay. Waxay iskay soo hagtaagno uun Cali bin Abi Taalib intuu u egyahay waxaa ka badan buu yidhi intuu u ekaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye sidaasaan aada ugu soo dhoweeyey anigoo rasuulkii ka urinaya, ayuu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa. Waxaa ka mid ahaa inamadii Cali bin Abi Taalib Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Wa ficlan Xusein oo isaga dagaallo badani ay qabsadeen, Xuseen bin Cali bin Abi Taalib waa meeshan imanka Karbale laysku dilo, waa ciidankaasi waa saxaabigii hogaaminaya Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Wa ficlan waxa weeye dad badanna way ku fitnoobeen, laakiin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib waxa uu ka mid ahaa hoggaankii koobnaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku soo kor. Walidalika fi fadaa'il asaxaaba, xusaynun minii wa ana min xusaynin, allahuma axaba man axaba xusaynan, xusaynun sibtun min alasbaadi. Xusein anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow jeclow ninka jecel Xuseenna jeclow. Yacni waxa weeye waa xidhiidhkaygii, macnaheedu waxa weeye anuu iga soo jeedaa buu yihi Xuseen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Xuseen bin Cali bin Abi Taalib culimmadu waxay dhahdaan inta hoose marka ay leeyihiin rasuulku u ekaa, waxay dhahdaan inta sarena waxaa u ekaa, culimmadu way iswaafajiyeen, waxay inta sarena waxaa aada ugu ekaa Xasan bin Cali bin Abi Taalib, inta hoosena waxaa aada ugu ekaa Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Xuseen Farastaqa ninka la yidhaahdo markii uu Ciraaq u baxayey ayuu yidhi, bal ka soo waran nimankii. Aasuu yidhi, quluubu nnaasi macak walaakina suyuufuhum calayk. Nin walba wuxuu leeyahay waa inankii uu nebigu awowga u ahaa oo waa ku jecel yahay, qalbiga dadku way kaala socdaan, laakiin dadkii halkaasay ka hadlayaan buu yidhiyo maanta maamulkay la shaqaynaya. Subxaana Allah, quluubu nnaasi macak walaakina suyuufuhum calayk, qalbigoodu maanta adig kula wada jira. Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, walidaalika 72 reer Ciraaq ilaa maanta fitanka ku dhacaya waxaa la yidhaha sababtu waxay ahayd waa dadkii sababta u ahaa 72 ahlulbeytka oo Xuseen bin Cali bin Abi Taalib uu ku jiro ayaa meesha Karbalaa ay ku dileen oo dagaal uu ku qabsaday oo cid u gargaarta la waayey. Walidaalika waxa weeye dee jiiddii muslimiinta ee ardulxijaas ee muhaajiriintii iyo ansaartii iyo raggii ay dhaleen qiimaha lahaana way ka fogeen oo ardulciraaq meel looga gurman karaya may ahayn. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa fitanka a'immada muslimiintii marka ay aad iyo aad Ciraaq uga hadlayaan bay yidhaahdaan waxyaalaha keenay Ciraaq in fitanku aanu ka dhammaanin waxaa ka mid ah waxyeelkii ay yeeleen ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam oo uu ka mid ahaa Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa go' weyn buu rasuulku soo qaaday. Markaasaa Xasan iyo Xuseen iyo Faatima ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib buu hugiyey. Markaasuu aayaddan akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayudahirakum tathiira. Walidaalika waxa weeye waxaa la idhaha ahlulbeytkii rasmiga ahaa ayay ahaayeen Xasan iyo Xuseen iyo Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo aayaddaasi ayuu rasuulku akhriyay intuu go' iskugu keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlulbeytka waxyaalaha sifooyinkooda ka mida sakada ayaan la siinin. Walidaalika waxa weeye xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, ina asadaqata laa tanbaqii liaali Muxammadin inamaa hiya awsaakhu nnaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sakadu ma ay qaataan aalka Muxamed, waayo buu yidhi waa wixii dadku ay maalkooda ku maydhayeen, waa wasakhdii ay maalkooda ku maydhayeeno. Sakadu waxa weeye waxaa lagu daahiriyaa qofka maalkiisa.
Oo lagaga daahiriyaa wixii dhib ee soo gaadhay. Walidaalika waxa weeye ma ay qaataan aalu Muxammadin ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa iyo sifooyinka ahlulbeytkiisa waxaa ka mid ahaa inaan rasuulka la dhexli karin, laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasaa Cusmaan binu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cumar binu Khataab iyo Abubakar iyo dhammaantood ay ku tageen. Wax allaaliyo wixii rasuulku uu ka tegey cidimay dhaxlin ee waxa weeye sadaqo muslimiinta ka dhaxaysa ayaa ay runtii noqotay. Maxaa markaa ay lahaayeen? Lahum alkhums ama khumus alkhums. Muslimiintu waxa ay soo helaan yacni 1 calaa 5 ayay wax ku lahaayeen ahlu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo runtii wax laga siin jiray. Sifooyinka ahlulbeytku ay leeyihin oo Cali bin Abi Taalib iyo dee Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo aynu ka hadlayna ay ka mid yihiin alsalaatu calayhim maca annabiy, waa in lagu salliyo oo Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis loo weydiiyo. Walidaalika saxaabi baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam: carafna asalaamu calayk, fakayfa asalaatu calayka wacalaa ahlik? Nebi Allo, waadna bartay marka la kulmayo assalaamu calaykum sida laysu salaamo, laakiin sideenu ugu sallinaa adiga iyo ehelkaaga? Yacni ereyga nabar buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Wbaarik allahuma calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Marka la leeyahy mar wal oo aynu waana salliga ugu fadli badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Mar walo qofku uu ku salliyayo, dee Cali bin Abi Taalib waa ku jiraa, oo Xasan wuu ku jiraa, oo Xuseen wuu ku jiraa, oo Faatima bintu rasuulillahi way ku jirtaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Ilaahayow, nebiga u naxariiso, ehelkiisana u naxariiso. Walidaalika waxa weeye sifooyinka gaarka ay u leeyihiin ahlulbeytku ayaa ay ka mid tahay. Haddaynu wax yar ka tilmaanno dagaaladii Cali bin Abi Taalib uu galay oo ay ka mid ahaa dagaalkii Uxud. Beder waynu soo tilmaannay. Dagaaladii oo Cali bin Abi Taalib galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Uxud. Dagaalka Uxud intay naga khusaysay Cali bin Abi Taalib haddaynu tilmaanno, dagaalkii waynu ogeyn, qaybtii hore gaalada waa la jabiyey. Markuu bilaabmayey haddaba dagaalku ayaa nin la yidhaahdo Dalxa bin Abi Cusmaan, wa fii bacdi riwaayaat Cusmaan binu Dalxa, oo runtii nimankii reer Bani Dalxa oo niman dagaalka dagaal oogayaal ahaa oo sifo u lahaa dagaalka, ayaa yidhi: yaa soo baxaya? Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa baa la yidhi in cid kale u baxdo. Markaa dhowr goor buu hadlo, Cali bin Abi Taalib baa u baxay. Suu yidhi: man anta? Suu Cali bin Abi Taalib. Oo ficlan way kala da'yaraayeen. Dabeed markii ay isu baxeen baa Cali bin Abi Taalib dhowr seefood, seeftii dambe ayaa lug buu jaray Cali bin Abi Taalib. Dabeete ninkii, yani qofkii de marka lugtii la jaray ayuu dhacay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa cawradii ay ka fiidantay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, markaasuu yidhi, yani riximkan kugu dhaariye baa uu yidhi, waana dhaqan runtii carabtu ay lahayd, intaa ha dhaafinin. Sa Cali bin Abi Taalib uu dib uga soo jeestay. Markaa saxaabada ayaa ku canaanatoo tiri: war maxaad ninka u dili weyday eed isu kabaraacin weyday ninkii kibree ugu soo horbaxay ciidanka? Wuxuu yidhi: mar allaaliya markii aan lug jaray ee aan doonayay inaan iskaba raaciyo ee cawradiisii ay faydantay ayaa wuxuu igu xusuusiyey buu yidhi ehelnimadii inaga dhexaysay, sidaasi ayaan ku daayay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Markii dambe ee dagaalku kululaaday ee Muscab bin Cumayr, saxaabadu waa kuwii gaalada jabiyey ee nimankii rumaadda ahaa ay meeshii ka dhaqaaqeen ee rasuulku uu la ballamay, halkii Khaalid bin uu ka dhabar jabiyey, dadkii sarki waayey, saxaabada runtii iyaga laftigooda gudahoodii dad ay iska dhaawaceen, rasuulkii hore loo waayey calayhi salaatu wasalaam. Almuhim waxaa la dhaha Muscab bin Cumayr markii uu dhintay buu raayadii qabtay Cali bin Abi Taalib baa calankii gacanta ku qabtay si aanu gacanta Qureysheed aanu ugu dhicin. Markaasuu aad ugu dagaalamay. Waxaa la dhaha markii la yidhi waa la dilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gaashaan uu haystay uu kala jabiyey Cali bin Abi Taalib. Marka go'aankiisu isaga wuxuu ahaa suu dagaalkii galay si uu u istishhaado. Kol hadduu rasuulka dhintay maxaad ka sii noolaan?
Halka Cismaan binu Cafaan iyo riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayso Cismaan dib uu noqday oo ilaa Madiinu iska tego, maadaama dee rasuulku dhintay maxaa laga sii dagaalamay uu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu ninkii gunta u galay ee doonay inuu isaguna shahaado helo haddii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu shahaado. Markii dambe ogaaday in rasuulkii nool yahay, dadkii rasuulka soo aggalay ee difaacay ee ka ag dagaalamay buu ahaa. Walidaalika Cali bin Abi Taalib waxaa la yidhahdaa 16 dhaawac ayaa dagaalkaa gaadhay, 16 dhaawac oo dee seefa dhaawacba, yani dhaawaca laga hadlaya ilan laysma feedhayne, waxa weeye seef weeye waxa la isticmaalayay, oo waxaa laga yaaba qofka ama in dee nabaro aad u culculus la gaadhsiiyo. Adigu 16 dhaawac baa gaadhay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Quraysh markii ay tagtay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka shakiyey nimankaasi inay isleeyiin waa guulaysateen intii dambe. Ficlan markii hore iyagaa la jabiyey, malaha Madiinay nimankaasi u dhaqaaqi doona. Wuxuu yuu xulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada dhaawac badan baa gaadhay, dhib badan baa soo gaadhay intii hadhay. Markii dambe aad bay u dagaalameen, iyagiibaa kala biiqbiiqay. Qum yaa Cali bni Abi Taalib buu rasuulku yihi. Cali bni Abi Taalib oo istaagay isagoo 16 dhaawac ay ku yaallaan. Wuxuu ihi faraskaaga kaxayso, ka daba tag nimankii. Dee Qurayshoo isla waa guulaysateen oo ciidankeedii uu baxay, bal qofka keligii la leeyahay ka daba tag ka warran. Waxaad soo ogaataa nimankaasi hadday Madiine u dhaqaaqaan dagaal baynu ka xignaa, haddii laakiin ay kolonyeysteen oo xaggii Maka u dhaqaaqeen sahankooda soo sug, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib waa baxay, wa ficlan waxaanu u baxay dee nimankaasi inuu ka daba tago oo dil buu ugu badheeray. Waa ka daba tegey, wuxuu arkay inay dhinacii qabsadeen Maka oo macaa xoolihii ay dhinacaa u kaxaysteen. Dabeetee nabiga calayhi salaatu wasalaam buu kusoo noqday. Wuxu uhi yaa rasuulallah, nimankii waxay u baxeen xaggii Maka. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad ugu duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد